Waxaan ku faraxsanahay in la helo macaahidda noocan oo kalea inay sameeyaan researchka iyo baxhiga oo dalkeenna uu aada ugu baahan yahay. Hadda innaga xildhibaanada oo ka doodeyna, inta aqoon fiican canshuurta u leh waa nisbo yar marka galaha loo fiiriya. Dee researchka marka la sameynayo, cilmibaaristu waxay sababaysaa inay soo aruurso xogta wadamada, canshuurtu hadda sidee ka tahay, sidee u shaqaysaa, rate-ka la qaadayo annagu halkeen kaga jirnaa. All the things waxaan u baahannaha inaan ogaano. Hadda canshuuraha dalkeenna shuruucdooda, sharciga hadda lagu qaadayo canshuurtan value added taxiga la yidhaahdo ama VAT-ka, waa canshuur 1984-tii bishii January Generaal Maxamed Siyaad Barre uu saxiixay. Sharci uu saxiixay ayaa sheegaya 5%. Afar meelood ayayna saaraysaa oo keliya, oo ah huteelada la seexanayo iyo wax soo saarka iyo waxyaabaha la soo dhoofiyo. Afartaas afar category bisay sheegaysaa. Ayadoo taas laga duulayo ayaa wasaaradda maaliyaddu ballaarisay baaxadda categorieska ay canshuurta ku dhacayso, waxaana lagu daray lifaaqyada la socda qoondada miisaaniyadda ee sanadkan. Baarlamaanka qaylina aad u jeedaan waa wax uun la siyaasadeeyey baana ansixiyey labadiisa aqal 5%-igaas isaga ah. Baaxadda ayaga inay ballaariyaan wasaaradda maaliyaddana waxaa sharci u siinaya qodobka 18aad ee sharciga maamulka maaliyadda, PFM lawga la yidhahdo, oo soo baxay sanadkii December. Marka arrinta canshuurta waxaan aada ugu raacsanaa meeshaan laga sheegay wacyigelin la'aan badan inay jirto oo loo baahnaa, rugta ganacsigana hadda ay meeshaan ka sheegeen agaasimaheeda guud, dadkana in la baro oo canshuurta loo sharaxo oo loo sheego oo maaragtay ay ogaadaan. Sidoo kale shuruucdan gabowga ah oo 40 sano jirsaday, hadda sharcigaas markuu soo baxay January 1984, aniga waa iga wen yaha macne yaa marka, inkastoo bilo iga wen yahay uusan hadda sanad iga weyneyn. Marka maxaa loo baahan yahay? In shuruucdaas oo kale hadda la hagaajiyo oo la ballaariyo. Hadda guddoomiyaha rugta ganacsiga meesha wuxuu ka sheegayay canshuurihii Chamber of Commercega inay awal ahayd mandatekeedu 5, haddana uu sii marayo 9, 11, oo lix cusub ay kusoo darsantay. Lixdaas waxaa hay jirtay dowladda. Marka dalkeennu meeshii uu joogay dowladda militariga markeedii hadda isku meel ma jooga. Marka in shuruucda annagaba wax laga bedelo, la hagaajiyo, waa la wadaa. Waxaan rabaa inaan inii sheego in sharciga la yidhaahdo income tax lawga, oo canshuuraha laga qaado saddexda meelood ee ah qofka mushaarkiisa, ganacsiyada iyo maalgelinta, investmentiga, saddexdaasba canshuuraha la qaado sheegaya in hadda baarlamaanka uu la yaalo oo weliba guddigeenna uu la yaalo. Sharcigaas wuxuu sheegayaa, dabcan waa dadka qaar inaan la tashanno, macaahiddan ay ka mid yihiinna waa rajaynaynaa, $200 wax ka yar canshuur maaha ay ahaa jirta. Hadda waxaa ka soo dhigeen wasaaradda maaliyadda $100 canshuur laga qaadi maayo, 200 oo doolarna.